Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Baabajey oo aad ku ogeed inuu Ruush ku sugan yahay, laakiin kasii tahriibay, xadka Belarus iyo Poland udhexeeyana lagu jir dilay, isagoo markaasi dhibaato weyn ay kasoo gaartay halkaasi. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Haye oo markaasi aan rabo in wax ka weydiiyo arrintan. Baabajey waa nin curyaana, waa nin tahriibay, Ruush ku sugnaa, si nabada diyaarad ku tegay, kadibna wuxuu bilaabay inuu kasii tahriibay halkaasi. Bal Haye, waxaa noo sheegtaa in arrintan sidai ku dhacday iyo ninka xaaladiisa hadda siday tahay.
Goniow, waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta ku xiran ee tirada badanna waan salaamayaa. Haddii aynu u gudagalno xaaladda Baabajey oo ah mid runtii marka xag loo fiiriyo xaalisteeda wadato, xanuun badanna wadato. Baabajey waxaan la soconay bilihii aynu kasoo gudubnay, gaar ahaan labada bilood ugu dambeysay, inuu ku sugnaa dalka Ruushka, isagoo inta badan muuqaalo soo duubi jiray. Go-aankiisu wuxuu ahaa inuu galo Yurubka. Waxaa jirtay maalmihii aynu kasoo gudubnay in uu dadka islamarkaana tirada badan ee uga xiran waxa la yidhaahdo TikToka inuu la hadlay, islamarkaana uu sheegay inuu Yurub geli doono, gaar ahaan Sweden uu soco. Weliba uu ka codsaday dhalinyarta TikTok isticmaashay Sweden joogto inuu u tegi doono. Maantana baraha bulshada saacadihii dambe waxaa qabsaday sawir islamarkaa runtii mid xag loo fiiriyo murugo badan, kaasoo ka turjumayo Baabajey oo xaalad adag ku jiro, islamarkaana jiif. Dadka qaar waxay leeyihiin Baabajey waxaa lagu jirdilay xadka u dhexeeya Belarus iyo Poland. Runtii marka xag aan u fiirino, waxaa jirtay dagaalo, dee waan garan karnaa Poland iyo sidoo kale halkii inuu ka dhexeeyey. Waxaa jira keymo weyn oo islamarkaana ciidamada Maraykanka ay joogeen. Dadku marka inta badan dee waxay awood u leeyihiin inay ka baxsaan, laakiin Baabajey waa nin aan lixiis lix dhamaystirneen, waa in naafa ah, taasoo koosgareysay inay dad ka cararaan, isaga kelixiina keynta looga cararay, because haddii micnaha dadka ay tahriibiyaan ay socota ay yihiin, nin kastaba tiisa u daran. Isagu marka Baabajey runtii marka xagga loo fiiriyo dad kale aad bu uga liitay. Waa nin micnaha curyaan ah, hase ahaatee haddana doonay in noloshiis wax ka bedelo. Xagga markii loo fiirina runtii waa arrin aada loo xumaado, because ninkan nolol fiican buu Soomaaliya ku haystay. Wuxuu ahaa nin baraha bulshada caanka ah, wuxuu ahaa nin YouTube leh, wuxuu ka mid ahaa Soomaalida YouTube-ka kuwooda ugu wanaagsan uu qayb ka ahaa. Wuxuu ahaa nin majaajilista ah, laakiin wax kastoo qoran tan ay u qoran aan dhihi karo Baabajey maanta xaaladiis runtii aad buu u liitaa. Waxaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida daafeed aan ka codsanaynaa in wiilkan usoo duceeyaan. Maanta waa nin dhibana ah. Sidoo kale waxaynu soo gaaray xog hor loo ay sheegayaan in Baabajey xitaa ulihii u watay ee laga qaatay, sidoo kale keynta looga dhex tegay oo maalmo keynta ku dhex sugan yahay.
Horta arrintan waa mahadsan tahay, Haye. Arrintan waa arrin halisteeda leh, Soomaalidana aad ay uga danqanayaan. Maxaa ka jiro in dad tahriibayaal oo kale Soomaaliyeed ay la socdeen, kadibna markii askarta ay dareemeen inay soo socdaan ay ka carareen, asagana meesha uga tageen? Arrintaasi maxaa ka jiro? Maysan qaadi karin Baabajey, nin culus maahan, may ximbaari karin miya?
Waa macquulgal in marka hore lagu sheekeeyey in haddii xitaa ay dhacdo in Baabajey uu socon karo. Baabajey ma socon karo oo nin maanta tahriibi karo loo geli kara maahan. Dee dadkuna dee markay arkaan xaaladdu halkay marayso, in ciidamo ay ku duba jiraan, in la bursanayo, nin kastaba tiisa haystaa, nin kasta wuxuu leeyahay yaa lagu qabanin, nin kastaba waxaa lahay Soomaalida xukumaadaa, nin kastaba ciisaantiisa ceelgeysaa. Marka haddii runta ay tagto, dee qof ma awoodi karo inuu qof la ordo isagoo askar ka cararayo. Marka taas waxay koosgaran kartaa in maanta Baabajey halka ayada looga kala tago. Runtii dee waana wax murugo ah, aabbo Soomaaliyeed weeyo, waa la dhaqanaynaa. Markii xagga loo fiiriyana wax dee qurux badan maahan, isagu noloshiisa u qurux badneyd. Dad badan oo maanta Soomaaliya joogo micnaha ka nolol ficnaa, inkastoo curyaan u ahaa hase ahaatee, laakiin afkiisu ku caanimaali jiray. Nin wuxuu ahaa dee afkiisu Alla subxaana watacaala dadka ay jecel yihiin, laakiin maantu halkaas ayuu yaalaa, xaaladiisana way adag tahay. Haddii xitaa ciidanka ay dhihi lahaayeen ay qaadi lahaayeen finaaleed, waxaan loo sheegay in micnaha agabka uu haystay laga qaatay, ulihii laga qaatay, kadib micnaha meesha u dhex tagay. Marka askartu maxay ulajeedkooda maxaa waaye? Askartu ulajeedku waxa weeyaan in ninka inay doonayaan ka dhinto, because wadamada brian is-aaminaada yaraatay. Wadankan oo wadan inta badan colaad ee ka dhexeyso, haddana xuduudka aad baa loo ilaaliyaa, ciidamo micnaha fara badan baa isku haystaan. Waxaa loo malay marka ayada ninkan curyahanka ah micnaha marka xag loo fiiriyo gaajo aan ka muuqanin oo dhafoor iska fiican yahay, haddana doonay inuu tahriibo, laaqada aan garanaynin, maxay dadku iska dhicisinayn inuu yahay nin jaajus ah? Because Baabajey xag markii loo fiiriyo bood ahaantiisa nin ay gaajo ka muuqato maaha. Marka jaajuusiintu aad u badan Iyo wadamado aada isku dhacsan ayaa micnaha xaaladan maanta Baabajey ku jiro koosgaraysa.
Laakiin dadka meesha ku sugan waa dad cadaana, waxa isdagaalaya waa Ukraine iyo Ruushka. Dadkan wadamada kalena ha karto in Baabajey uu markaasi culeys ku noqon karo, maadaama nin curyaan uu yahay, Afrikaan uu yahay, dadka isdagaalaya dad cadaan ay yihiin, maxaa asaga loo colaadinaya isdhihi kartaa?
Horta way jirtaa in dadka ay isdagaalayaan. Muhiimadda maahan in midab la fiiriyo maaha. Labada dhinac oo micnaha dad Afrika midna madow ah oo ciidanka ku jiraan. Sidoo kale dadku is-aaminaada ku yaraatay. Wadanka wadan xaalada kala duwan soo maray, waa wadan dagaalo kala duwan soo maray, waa wadan micnaha sirdoona adduunka dhan micnaha ay ku holan yihiin. Haddana meeshu ninka lagu qabto meel xuduud ah. Marka waxyaalaha ninkan uu sheegaya maaha wax laga aamini karo, because dadkii micnaha la socdeen away, dadku way carareen, asiga keli xal qabtay. Marka xaaladiisu ninkaas aad ba adag runtii.
Okay, hay, waa mahadsan tahay. Arrintan markaas u fiirino, Baabajey wixii looga bartay ee dhowr mar oo hore uu sameeyey ee baraanka noqday, waa ninkii god galay oo xataa god inta qoday dhex seexday, waxyaabo badan sameeyey. Ma las dhihi karaa Baabajey arrintan dhaqaalo ku doonayaa oo waxaan wax baraanka ay ka tahay, ma las dhihi karaa?
Wallaahi maya, isma dhihi karo, because waxaa jirto muuqaalka maanta Baabajey uu laga faafiyey baraha bulshada qiimihiisa kala duwan la wareejinayey, ma ahan muuqaal prank, ma ahan karo. Baabajey inta badan waqtiyada uu sameynayay prankyada waa waqti waxay dalka uu joogo, xaaladu iska fiicneed. Runtii prankiga mise challenge-yada uu sameynayana wax meelo kale kusoo ku ahaa, wax wuxuu ahaa baraha bulshada isaga uu kacsanayo oo micnaha uu YouTube soo gelinayo. Tan laakiin ma ahan muuqaal uu meesha soo geliyey. Waxaan la soconay oo aniga weliba si gaar ah oo la socday Baabajey inuu micnaha uu safar ahaa maalmihii ugu dambeeyey uu baxayen, uu dadka la hadlayay, weliba uu codsanayay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkii Sweden in micnaha ay soo dhaweeyaan, inay ka caawiyaan siduu sharci ku heli lahaa. Waa nin micnaha maadaama uu yahay aab uu yahay, ilmo fara badan kasoo tegey, xaaladiisuna iska adag tahay, lix isla dhamaystireen, in micnaha halka ay si fiican loogu soo dhaweeyo, kadib micnaha la siiyo meelo ka shaqaysan kara iyo micnaha siduu halka uu noolaan lahaa. Marka tani xag markii loo fiiriyo wax been ma ahaan karta, laakiin Baabajeyna waa iska xaaladihiis waa iska garan karnaa. Waa nin inta badan jecel in dadka attentionka uu soo jiito, laakiin markii xag loo fiiro runtii way ka bedelan tahay muuqaalada hore uu samayn jiray, waxyaala dhihi jiray Baabajey prank-ga uu sameynaya, tan way ka bedelan tahay xag markii loo fiiriyo.
Haye, laba su-aal ugu dambeysaan ku weydiinaa. Dadka Soomaaliyeed hadda maxaa la gudboon? Baabajey maxay u qaban karaan? Midda labaad ku weydiina waxay tahay, sawirkan Baabajey laga soo qaaday yaa ka qaaday?
Wallahi horta su-aasha u horeysa haddaan ka jawaabo, dadka Soomaaliyeed maxay Baabajey u qaban karaan? Baabajey dadka Soomaaliyeed waxay u qaban karaan inay isu duceeyaan. Wax kasta waxa ugu muhiimsan ducada. Maanta gacan cadow ku jira Baabajey, inuu Allah subxaana watacaala u gargaaro oo halkaa uu ku sugan yahay xaaladiisana dee aan arki karno sida siraan micnaha aan ka dhigan karno tahay mid adag, in micnaha Ilaahay inuu ka badbaadiyo gaalada ayada, in bal naxariis inuu Ilaahay siiyo, halka ay kasoo qaadaan, xitaa la xiro, nolol kale bal u helo kaynta intii luuxaha ku cunlaayeen, xayawaanada ku cunlaayeen in laga soo qaado. Alla subxaana watacaala taas dadkas waxa usoo duceeya maan dhihi lahaa. Tan xigto, Baabajey yaa sir kasoo qaada? Runtii Baabajey waxaa qabtay askar baa qabatay oo gacanta u dhigtay. Waa askarta la sheegay in micnaha ushiisa ay ka qaateen. Waxaa laga yaabaa si micnaha bal loo ogaado in micnaha baadi maqan tahay, qofna la hayo, inay ayaga ka qaadaan macquulgal. Adduunka horumar buu gaaray, xitaa haddii micnaha intay booliska qabtaan dhahaan nin baan qabanay oo noocaasa ay soo gudbiyaan oo halka kusoo gudbiyaan. Soomaalida maanta dad aqoon-yahana, professeera adduunka la socdaa jiraan. Waxaa laga yaabaa in qaabka loo laga yaaba, laakiin ma aaminsani qof Soomaaliya in micnaha sir uu ka qaaday mise Baabajey inuu iska qaaday, ma aaminsani.
Waa mahadsan tahay. Haye, barnaamijkan aad waan u dabageli doonaa, laakiin aniga faraha ii taagan. Waxaan isleeyahay Baabajey arrintiisa dib ayaa lagu laaban doonaa, wax wixii jirana waa soo xaqiijin doonaa, sawirka cidda ka qaadana waa soo ogaan doonaa. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.